Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan ka soo saarno baaq guud oo ummadda Soomaaliyeed, weliba si gaara ummadda reer Puntland, aynu ugu baaqayno ilaalinta xasiloonida iyo nabadgelyada iyo dib u heshiisiinta. Waxaan ku baaqaynaa, walaalayaal, dadka Soomaaliyeed waa dad muslimiina. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina farayaa: laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd. War gadaashay gaalaha u noqonina isgaraaca hooslaaya. Marka dadka muslimiinta inay arrintaa ka waantoobaan oo maaragtay u soo laabtaan walaaltinimadii iyo diintii loo soo laabto oo la ilaaliyo xasiloonida iyo nabadgelyada. Si gaar ah dhacdooyinkii u dambeeyey ee walaalaha dadka ehelka, qaraabada ah, dariska ah ee dhex martay magaalada ama degmada Xarfo, ee sidoo kale deegaanada gobolka Sanaag dhacdooyinkii ka dhacayay, iyagana saasoo kale ayaanu baaqa ayaanu u diraynaa dadka muslimiinta ah inay walaalo noqdaan, wixii dhacayna laga wada hadlo, dib dambena dhiig muslimiin aan loo daadin. Arrintaasaan walaalayaal ku baaqaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna waafajiya arrintaas, waana arrin loo baahan yahay inaan dhammaanteen ka wada shaqayno. Cid kastana mas-uuliyad baa ka saaran oo arrintaas wax ka geysan karta.
Waxaanu isla garannay ummadda Soomaaliyeed in aan u jeedino baaq, baaqaasoo waafaqsan shareecadda Islaamku waxayna amrayso, oo ah haday laba qolo dirirto ama daa'ifaya ha noqoto ama in dhexdooda la sulmiyo, hadday ciddii diidana dhammaan dadka kale inay la dagaalamaan oo ka meel noqdaan cidda sulaxa iyo heshiiska diidda. Saasaa Ilaahayna amraya. Weliba islayntu inaysan islaamnimada mu'minimada siibayn. Wain daa'ifataani min almu'miniina baa Ilaahay, hadday laba qolo oo mu'miniina iqtatalo, hadday dirdhaan, faaslixu baynahuma, dhexdooda suubiya Ilaahayna leeyahay. Marka amar baa layna siinayaa. Marka amarkaas ciddii diidana amar kalaa ku xiga: fain baqad ixdaahuma cala alukhraa faqaatilu latii tabqi xataa tafiya ilaa amri illaah. Waxaa layna ka leeyahay ummadda Soomaaliyeed haddaynu nahay dhacdada dhacda inaynu tadbiiqinno oo ku dhaqanno oo aan dhaqan gelinno sidii Ilaahayna amraayey. Ciddii gardarrada dayn weyda in meel laga wada noqdo, la tacsiiro, la xirxiro, maamul, shacab, waxgarad, culmaaudiin, kulli in maxaa yeele daawa lagu helayaa. Daawa waxaa lagu helayaa dadkoo dhan hadday meel ka noqdaan, tallaabana laga qaado, maamulku tallaabo ka qaado, waxaa lagu helayaa inay soo noqdaan. Markay soo noqdaanna tacsiir ma ahee, fain faat faasixu baynahuma, hadday soo noqdaan, heshiiska ogolaadaan, markaa Ilaahay wuxuu leeyahay suubiya dhexdooda oo u cadaalad sameeya oo u garsoora wale, waaqsidu in Allaha yuxibu lmuqsidiin. Markaa tacsiir dambe iyo wax dambe lagu samayn maayo. Markay hoggaansamaan sharciga, u hoggaansamaan suluxa, ogolaadaan, gartii baa la gelaya, waa la dhammaynaya, waa la heshiisiinaya. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel ay joogto, Ilaahay aan ka cabsanno, Ilaahay aan ka cabsanno, sida Ilaahayna amrayna aan yeelno, yaynaan la kala safan. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Ilahay wuxuuna amrayaa wanaagga iyo Alla ka cabsiga inaan isugu kaalmayn, laakiin dembiga iyo collayta yaa reer hebeloy, midaasi waa dacwa jaahiliya. Intaas waa mid ilaynoo ka digaayay. Waxaan leenahay, waxaan ugu baaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad reer Soomaaliya iyo reer Puntland oo weliba Xarfo ay dhacdada hadda intaanu shirka u fadhinay ee shalay ay ka dhacday foosha xumayd. Ilaahay waxaan ka baryaynaa intaynu ku simo, inta gacanta ku haysana Ilaahay uu ku guuleeyo, iyaguna ay u hoggaansamaan